Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maanta sheegay inay soo rideen diyaarad kuwa aan duuliyaha lahayn oo ay leeyihiin ciidamada milatariga ee Maraykanka, taasoo markii la toogtay maraysa hawada sare ee dalka Yemen. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Yemen, Yaxye Qaasim Sariic, ayaa muuqaal uu maanta soo saaray waxa uu ku sheegay in diyaaraddan kuwa aan duuliyaha lahayn ee uu Maraykanku leeyahay, oo ka mid ah nooca casriga ee ciidamada Maraykanku isticmaalaan, lagu toogtay mid ka mida gantaalaha difaaca cirka ee Xuutiyiinta Yemen. Waxaana xusay markii lasoo toogtay diyaaraddaasi inay ku howlaneed falal cadaawad ah oo ka dhan ah dalka Yemen. Waxaa kaloo uu sheegay in diyaaraddan aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiintu ay soo rideen maanta uu qiimaheedu yahay 30 milyan oo dollar, iyadoo afhayeenka Xuutiyiintu sheegay in diyaaraddan ay tahay tii sideedaada nooceeda ah ee laga soo rido Maraykanka muddadii uu socday dagaalka Qasa ee Xuutiyiintuna ay wadeen howlgallada ka dhanka maraakiibta ganacsiga ee mara Badda Cas. Waxaanu afhayeenka Xuutiyiintu mar kale uu ballan qaaday inay sii wadayaan dagaalka ilaa inta laga joojinayo dagaalka iyo xasuuqa Israa'iil ku hayso dadka reer Falastiin ee ku nool marinka Qasa. Ciidamada Maraykanka, Ingiriiska iyo dalal kale oo ay xulafo yihiin ayaa bilihii u dambeeyey duqeymo ka geysanayay dalka Yemen, kuwaasoo ku doodayay inay ilaalinayaan ammaanka Badda Cas, balse duqeymahaas xulafada Maraykanku wax saameyn ah kuma yeelan weerarada joogtada ee Xuutiyiinta Yemen ka fulinayaan Badda Cas. Caamir Cabdirashiid Cabdullaahi Camriibaash, wararka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.